Halo.
Haa, Daahir ku jira.
Haa, dooda waa ku jirtaa, ku soco.
Haa, waa ku salaamay ayeeyo, adiga dhammaan asxaabta page-kaaga bartaada ku xiran.
Waaya.
Waxaan rabaa inaan doodda ka qayb qaato. Saaka horta baraha bulshada waxaan soo dhigay liiskii 1974-tii iyo 70
Waaya.
Guddigii mas-uulka ka ahaa magaalada Dhuusmareebeed oo beesha Cayr u badan.
Dooda hore u gal. Say kula tahay arrintan waxa ka socda Dhuusamareeb, say kula tahay?
Hadda waa soo wadaa, Yusuf.
May, waqti aan beeqaaminaya oo waxaan rabaa inaad qodob ka dhiibato keliya dooda.
Oo aad taqaano.
Qadka waa laga buuxaa, waxaan rabaa keliya inaad dooda qodob ka dhiibato bes.
Dooda waa ka ibanayaa waxa meesha Dhuusmareeb adiga saaka waxaa soo qorta Cayr inay
Codkaa waa go'ayaa, codkaa waa go'ayaa. Maha Xuseen, haye, dooda hore u gal. Halow. Assalaamu calaykum. Waa fiicana, dooda hore u gal, daa la socoto. Dooda mala socotaa?
Wallahi ni habu.
Halow, halow, qadka xiga, halow. Calaykum salaam.
Barnaamijka mu ku jiraa Deer Calisu?
Toosa ugu jirtaa, ku soco dooda.
Mudane, horta waad mahadsan tahay doodahaan oo kaleeto inaad qabato, waa in lagugu ogaay. Niyow, Galmudug qaray ka dhacaysaa in badana liir, wayna ka dhacda galabta.
Waa yahay.
Anigu waxaana nin dhallinyaraha Galmudug ka soo jeeda, khaasatan dhinaca Xaradheere iyo Galcad iyo dhulka.
Waa yahay.
Dhallinyarta reer Galcad iyo Mareeg State iyo dhulka la dhihi jirayna waxaa waaye kuma qanacsano barnaamijka meesha ka socda. Niman dhallinyaro ahaana oo under 35 iyo 40 ah maamul samaysan raba. Haddii Galmudug sidaan kusii socotana kama mid ahaa doonaan.
Ka waran in mataqaanaa nin Galahareer dega la siiyo 12 xildhibaan, ninkii deganaayay Galcad iyo Mareer iyo Ceeldheer ilaa Xarardheere deganaan la yidhaahdo toddoba xildhibaanaa leeda, see u aragtaa?
Aad iyo aad ay u qaldan yihiin. Waxaana waaye nin jaabku jira oo aan banaanka imaan sida Cali Jaabku jira, odayaala weliba Cali Jaabku jira waa nin dhallinyaraha aan naloo adeegsaday. Dhallinyarta reer Galcad iyo Budbud iyo dhulkaasna way ka tashahayaan, fadhigoodna mar dhow u dhici doonaa. Taasaan kuugu bishaaraya. Marka reer Sacad iyo dhallinyartiinan ood adigu hogaamisan laydinka rabaa inaad barnaamijka qayb ka naqatiin adunkun.
Ka waran haddii Gaalkacyo, garabka Gaalkacyo, ka waran, see kulta Gaalkacyo in lagu qabto doorasho?
Doorashadan Gaalkacyo lagu qabtaa?
Haa, oo laga taga tan Dhuusa Mareeb.
Dhankeena dhalinyaro ka ahaan aadeen ugu qanacnaa. Taas waa dhul weyne tiya tii siyaasaddu ay hooyo aabbo u heedo, wax walba wax badan laga curiyey oo guulo badan Soomaaliya laga gaara. Gaalkacyo waa guri mataqaanaa ku habboon.
Waa mahadsan tahay. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dooda hore u gal.
Baan ku salaamay. Dooda markaan waxaan ku soo rabay inaan doodan qayb ka noqdo, ma garan.
Haye, hore u gal.
Hadda nin waxa waaye Galmudug waxaa ka dhacday arrin aad u fool xun, iyadoo la adeegsanayo muxuu ahaay dhaqaalihii magaalada Muqdisho, dekadii eelboorka iyo dhulka ganacsatadii ummadii Soomaaliyeed ee magaaladaas ku noolaa hantidooda loo adeegsanayo in lagu burburiyey waqti hore maamulkii Galmudug.
Waa yahay.
Maantay bahasha taagan tahay marka.
Waa yahay.
Xildhibaano laiska soo aruuray ciyaalka xaafadda, nin askari ahaa iyo nin magaalada Muqdisho iskuulka dhigan in la keena xildhibaano laga dhiga si loogu gobol xaarto 2020-ka iyo 21 doorashada ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Sidii hore aga dhacdo kale.
Waaya, qadkii igu jir, qadkaad igu jirta. Fartuun Axmed Diini, ku soco. Fartuun Axmed Diini, ku soco.
Salaamu calaykum, Daari Cali Sow.
Wacalaykum salaam.
Daari, horta waxaan la yaabanahay Dhuusa Mareeb xildhibaanaa laga soo magacaabay, Galmudugaa laga soo magacaabay.
Waa yahay.
Horta hore ha soo magacaabeene, nimanka ay ku soo magacaabeen Galmudug horta yee matalaan waayo?
Waa yahay.
Dadka labaad, madaxweynihii oo taagan Xasan Cali Khayre, nimankuu yiri magacaaw, horta ma magacaabi karaa?
Waa yahay.
Sababtoo ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, asagaa u madax banaan, asagaa dowladdaas soo dhisaya hadduu ay damcdo la damco in lasoo dhiso dowladda.
Waa yahay.
Fahmaysaa?
Waa yahay.
Axmed Ducaale isagoo Gaalkacyo jooga oo samaan ka talinaya.
Magacaabo Galmudug laga magacaabo ee Dhuusamareeb Soconaya maaha.
Haa. Waaya.
Dowladdana maxay waxay ku xiran tahay asaga.
Waayahay.
Marka magacaaba keliya.
Waaya, qadkii igu jir, Qadkii igu jir, habale, qadkii igu jir. Qof Xamar soo hadlaya aan sidii qadkii. Halow, qof Xamar soo hadlaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetan mudane Daar Calasow.
Waa fiicanay, dooda horu galdaala socoto.
Dooda horaan u galay, mudane Galmudug ka tirsan oo dhallinyaro aan ahay oo mustaqbal sugayey, khaasatan Dhuusamareeb ka soo jeeda.
Waayahay.
Marka dowladda say wax u wada dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne ugu sarreeyo, ra'iisul wasaare ugu sarreeyo, ummaddii Galmudug waa ku tunteen. Xildhibaanadii si loo soo xilaayo sharciga ahaa oo odayaasha iyo qabiilada ay hoose ay ka soo jeedaan loo marin, habraac qaldana loo maray. Marka burburinaan u arkaa.
Waa yahay, qadka igu jiraysaa. Halow, halow.
Daahir Calasow.
Ha, igu jir fartu qadka halba. Halow, qofka kasoo hadlaayo Uganda. Halow, halow, Sweden iyo Uganda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ilaa shan qofaad qadka kula jirtaan, shantiina qof kala suga, hadal kala suga.
Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye.
Hay, dooda dala socoto, halow gal.
Doodda waxaan umaleynaya si fiican bay maanta u dhaceen, si fiican buu u dhacday. Waxaan la filayaa Galmudug dhamaystiran buu weyn baasha maanta lagu dhawaaqay. Waxaan u malaynayaa guul baan u rajeynayaa, Galmudugna waa dhaqaaqday.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay.
Daahiro, anigana qaybteeda rabaa inaan ka hadlo marka.
Haye, ka hadal qaybtaada. Haye, qaybtaada ka hadal.
Xildhibaanada la doorta guula u rajeysay. Anagana waxaa ahay dadka kasoo horjeeda xildhibaanadaas oo hadda xildhibaanada ugu sheegi laheene. Waxaan usoo horjeeda xildhibaanada kuma imaan. Aniga hadda kula hadlaya Fartuun Axmed Diini, hal beelaa kasoo jeednaa. Beesheeni laba xildhibaana laheed, hadda waa la musuq maasuqay labada xildhibaan. Mid kamid ah Alsuna magacaabay, halkii haray waxaa hadda fiir hadda dowlad maaha, waxaan dadka in lagu dhaca loogu talagalay.
Daahir Calasow.
Haa, Fartuun, haye.
Horta Daahir Calasow, priority-ga waa annaga inaan la siisidoo warkeena
Hadda dowladda waxaa taqaanaa hadda wixii dantaada ku jirto ama ninka mas-uulka ah, sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Haye, ku soco, Fartuun.
Dowlad ku adiga.
Daahir, annaga priority-ga inaan la siisid waayo, horta aan hadalno.
Haye, ku soco.
Daahirow.
Haa.
Horta wax ka soconaya, horta midda Dhuusamareeb la soo magacaabo wax ka soconaya malaha.
Waayahay.
Meeshaan iska daa Habar Gidire, Sacad dhexdiisa ayaa waxay u magacaawda u kala baxaan Cabdalle iyo Cawareere.
Waayahay.
Cabdalle xildhibaan uu Sheekh Shaakir keensaday ayuu meesha soo geliyey oo tuuga.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Sheekh Shaakir annaga nooma keeni karo xildhibaan, waa inay soo magacaabaan odayaasheenna iyo beesha annaga aan ka dhalanay.
Waayahay.
Fahmaysaa?
Waayahay.
Annaga beeshii aan ka dhalanay oo Cabdalle xataa ma soo magacaabin.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waayahay.
Labadii xildhibaanna aan lahayn, xabad horta waaba la dhacayba oo Cawareeraa dhacay.
Waayahay.
Xabadii kalena maxay too Sheekh Shaakir baa soo magacawday.
Waayahay.
See marka horta dowladdaas see ku dhismaysaa? Ilaa xaqba maba ahabe.
Waaya, waa masanta. Qadka kala siinaya, qad kala siinaya. Halow.
Saka labaad, Daahir, dhegeyso, saka labaad, Daahir, ani hadalka isi markaa dhamaysto, markaas qofkaa.
Haye, waaye, haye.
Aniga isii hadalka. Saka labaad, madaxweynihii oo taagan Galmudug oo adduunka dhan aqoonsan yahay oo Gaalkacyo jooga.
Haa.
Xasan Cali Khayre usoo magacaabi karaa xildhibaano u dhihi karaa soo magacaaba.
Waayahay.
Afartan nin oo Sacadkaa oo uu gatay oo tuugada ah oo jooga Galmudugna oo ayaga dhan wada kala dhuudhuumanaya, fiiri wixii Gaalkacyo xataa joogay oo ama ha ahaadeen maxay gobol ha hayeen ama magaciisa ha hayeen, kulli waa wada dhuudhuunteen oo tuuganimay waxay wada aadeen Dhuusamareeb. May fahmaysaa?
Waaya. Waaya.
Maxaa keeni kara? Iskabadaaba Habar Gidir kalaa laga hadlaayo. War Habar Gidir meeshaan ma jirto, cayrna ma haystaan maanta, xildhibaanadooda saxaha ma haystaan.
Waaya, waa maasanta. Qadka igu jir, waa maasanta, waa maasanta.
Ma haysto. Dhegayso horta, dhegayso horta hadalkay horta.
Ee hadda awal qadka waa laga buuxaa. Igu jir, qadka igu jir.
May, hadalkayga dhamaysto horta. Midda Galmudugaa ka hadlaya, dhegayso horta. Midda Sacad iga wadaaya, Habar Gidir kale, midda Sacadaan ka hadlaaya.
Waaya.
Sacad maantay horta waa u dhamaatay. Nimanka waxaa u dhameeyey Dhuusamareeb dhuuntay.
Waaya.
Tuugada ah.
Haye.
Hadday xil hayaan iyo hadday horta dhegaystaan hadalkayga dhamaysto.
Haye, awal qadka igu jir, qadka safaa lagu jiraa, igu jir. Haye, ku soco. Qofka soo hadlaya Xamar, qofka ka soo hadlaya Muqdisho, qadka soco, ku soco.
Iska yar xildhibaanadan waaba bugba.
Waaya.
Wax ka jira ma laha. Dowladda waxaa soo dhisaya Axmed Ducaale Geele Xaaf, isagaana looga
Dadku taasay sugayaan, dowladda Axmed Ducaale Geele Xaaf goormuu soo dhisaya, taasay dadku sugayaan.
Wuxuu ku dhawaaqayaa bishaan hadda dhexdeeda January uu soo dhisayaa dowladda.
Waaya, waa ku maqlayaa ninka Daahir Casow ugu haya hore dood dugal.
Ya.
Haa, de fikirkaan ka dhibanaya taageeranta inanta ma ka baxda?
Haa, way ka baxday, way ku jirtaa qadka, ku dhegeysanaysaa gabadha. Haye, soco, ku soco.
Haa, aniga fikirkayga waxaanu ka dhiibanaynaa arrintaa. Waxaa taageerayaa ninka la yidhaahdo Axmed Geele Ducaale Xaaf arrintiisa. Arrintan nabar iyo naxdin ma soconayso. Weliba ninka kula hadlaya waa daraawiishtii wey, waa daraawiishtii, ma garatay? Waanu kasoo horjeednaa waxaa lagu sameynayo Galmudug.
Waa yahay, waa yahay.
Marka Daahir Cali Sow waxaan leenahay halkaa kasoo wada arrintaa wax ka baxa.
Waa macsan tahay. Halow, qadkiiya dadku waxay usoo gelayaan 20 20 30 30 ayaa laga qabtaa markaas. Halow, haye, dooda horow gal.
Waa ku jiraa walaal. Horta waxaa ka dhacay Dhuusamareeb horta waxay ahayd musuqmaasuq aan loo gaban. Teeda kale aniga waxaaba dood ka qabaa, waxaan ka soo jeedaa cidda Farmaajo. Runtii Farmaajo iyo reerkooda waxay suubiyaan wax cadaalad eh ma fahanti?
Waa yahay.
Runtii lalkii meesha yaalay oo Mareexaan meesha uu dhan yahay baa waxay ku tasheen inay reediini bes ay wada qaataan.
Waa yahay.
Runtii taasna cadaalad ma ahan. Runtii waxaan u sheegayaa Soomaalida in meesha ay cadaalad innaba aysan ka dhicin. Waxaana in lagu noqdo dibaan sheegayaa sun. Runtii reediini wax walba ay ka isiyeen oo ay Mareexaan lahaayeen. Mareexaan bes, reediini bes ma dego halkaas. Runtii meesha waa meel waa waxa loo dhan yahay. Runtii aniga waxaan ka soo jeedaa dadka halkaas dega oo Mareexaanka kale ah. Runtii halkaas waxaa ka dhacay buursa aan leeyahay iyo waxaan weligeed la arag.
Waa yahay, waa mahadsan tahay.
Runtii waa midaana waa mid lagu kala tagi lahaa in ahaadee run fahanti.
Waaya, waa mahadsan tahay. Halow, halow, calaykum salaam.
Daahir, horta waa kaseen walaalow. Ninka horta Xasan Cali Kheyraa niyow nin ayaanta soo dhigta waaye, boobka uu ku wado Galmudug horta inuu ayagu isku diro horta waa miya fahanti soomaa?
Waa yahay.
Galmudugna haddii si loo fiirsa dadka sacay waa dad goba, waa dadka ugu aradag waa Habargidir, waxaa waa rag aanan Mursada iyo warkiis wax aan tufalayn waa miya?
Waa yahay.
Midda Kheyraa marka wuxuu arkooday haddii Sacad uu ku dhex jiro Habargidir in Habargidir markaas aan loo geli karin, laakiin uu Habargidir sababta oo loo lici karo waxay tahay in Sacad laga saaro, ilaan waa rag ugu adag aan loo geli karin, waa miya fahanti moo?
Waa yahay.
Marka Xasan Cali Kheyre ujeedada uu leeyahay wuu caddaystay. Habargidirna, Habargidirta kalena waxaa waaye waa inay Sacad la saftaan, haddaysa la safanna waa in lagu kala tagaa Habargidir. Wax kaloo meesha yaal male aasaa ninkaa Mursadaha inuu Habargidir kala qeybiyo rabaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Halow, qadka xiga. Halow, calaykum salaam, kor u hadal. Codkaaga la maqli baa, waa kaa gudba. Halow, halow, halow. Ha, waa ku jirtaa, kor u hadal.
Waa ku salaama adiga iyo dadweynaha dhan, waan salaamay. Waxaan kaa codsanahay horta barnaamijka intuu socdo waktiga inaa xadidto, qofba daqiiqad mise 2 daqiiqa aa siisid. Arrintan haddaan barnaamijka gudaha u galo oo doorashada ka socota Galmudug, horta doorashadu horta waa siyaasadda oo dowladda hadda jirto oo Farmaajo hogaamiyo. Waxaan isleeyahay waxay rabaan inay maamulkan dhisaan, say ku dhisi lahaayeen ay ku dhisaan niman oda dhaqameedyo oonan isku waafaqsaneen mise xukuumad.
Adigu doorashadan doorashada soo socotay ka turjumaysaa xoogga halkaa ka socda kii Baydhabo ka dhacay marka la fiiriyo.
Taasay ka tarjumaysaa. Maxaa yeelay nimanku campaign ay rabaa inay galaan. Marka waa ogeed kii waxaa lagu dhisay Ethiopiana lagu dhisay kii Koonfur Galbeed, dhiig badanaa ku daatay. Mucaaradka dowladda xildhibaanadu waa ka hadleen. Tan waa sidii oo waxay uga duwan tahay male. Ninkan Kheyra weliba xataa Farmaajo ma rabo inuu niyad uma hayaan inuu soo laabto, laakiin waxay ka tarjumaysaa ninkan Xasan Cali Kheyre inuu campaign ku galo 2021-ka Oo doorashada halkaas uu ka soo galo. Marka loo aaba yeeli maayo doorashadu ma xalaalay ku dhaceen, because Galmudug oo dhismato waa ninkii dhisay markaas ay codaynta uu helayaa. Marka waxaan leenahay reer Galmudug ayagu ha ka tashtaan. Xaaf waa nin odaya, waa nin madaxweyne, waa ninkii bedelay ninkii hore oo Cabdikariim meesha uga horreeyey, waa nin haddee nabadoona meesha laga yaqaano oo aabihii Galmudug noqdo, madaxweyne soo noqday. Marka doorashada waa inay xalaal ku dhacdaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Halow, qofka xiga. Halow, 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 qofka Sweden ka soo hadlaya. Halow, qof ka soo hadlaya. Halow, halow, Turkiga. Halow, calaykum salaam waraxma.
Doodii Soomaha Daahir Cali Sooyo, Galmudug.
Haa, way socotaa, ku soco.
Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato dooda.
Waaya, ku soco, ku soco.
Waxaan soo jeedin lahaa in meel loogu soo wada jeesto, Habar Gidir oo dhani u midowdo ninkaa la idhaahdo Khayre.
Waa yahay.
Isagaa dhabarka ka jebinaya. Anuu ma garanayo waxa Hawiye xatalaan u midoobi layahay ee isaga qaban layahay Farmaajo Fahad Yaasiin.
Waaya.
Waxaa loo soo dhex maraya Hawiye, waxaan aaminsanahay inuu yahay Murursade iyo waxaan ku uri Khayre. Markaa waxaan aaminsanahay in haddii ay midoobaan Habar Gidir ay Hawiye oo dhan guulaysanayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Halow, halow, ku soco, ku soco dooda.
Ma maqlaysaa?
Si fiicana kuu maqlayaa.
Aniga waxaan qabaa waxa yani ka dhacay Dhuusamareeb isha Galmudug Galgaduud weli waa wax saxa, si xaqa ayaa loo doortay xildhibaanada. Habargidir xaqeedana waa heshay, qabiil walba oo Soomaaliyeed, 13-ka qabiil meesha degana waa heleen qabiil walbe. Marka ma qabo yani wax hadda isbedela oo meeshaas qalad oo ka jiro, aniga ma garan kara, ma garat.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Halow, qofka xiga. Halow, halow, qofka xiga. Halow, dooda ku soco.
Ku dhowahay. Haddaan nahay dadka oo Mudug dega, waan ka soo horjeednaa waxa kii lagu dhosmar lagu daro Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Halow, ku soco. Halow, qofka xiga. Salaamullah.
Waana kaaga mahad celinayaa adigii TV-gaaga Waaga Cusub shaqada sharafta leh oo haystaan shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, ku soco.
Magacayga waa Cabdixakiim Dhoo Faarax oo jooga magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Waxaana kasoo jeedaa gaar ahaan gobolka Mudug, degmada Babiil.
Waayahay.
Waxaan kuu sheegayaa meesha Dhuusamareeb arrinta ka socota, aniga aqoon badan baa u leh waddanka, waa joogi jiray, xoog badanna waa ka haya, ma garat?
Waayahay.
Waxaa ka socda meesha Dhuusamareeb waa lagu kala tegey. Soomaali reer Galmudug waa ku kala tageen, ma garat?
Waayahay.
Wixii meesha 8 bilood uu ninka odaga ee wasiirka arrimaha gudaha isku sheegayay iyo Khayre ay ka wadeen, arrintii waa fashilantay, waa lagu kala tegey. Qolo walba meesha ka timid dib ugu laabta, ma garat?
Waayahay.
Waxa meesha lagu dhoodhoobeynayo waa arrin aan waxba ka jirin. Qof walbana runtiiba ogaaday. Hadda galabta aan kula hadlaayo, wax allaa wix oday joogay ee beelaha meesha iskugu yimid waxay isku shubeen Gaalkacyo iyo Xaafay iskugu tageen, ma garad?
Waayahay.
Xaafna ciidamadiisa heegin buu geliyey, ciidamadii uu hogaaminaya Jenaraal Xasan Jiba Weyne waxay joogaan galabta Galinsoor, ma garad?
Waayahay.
Arrintii marka waa lagu kala tegey. Qoojo dagaal runtaa la isku sheegay galabta. Waxaa la yidhi meeshaas qoojo waxaanu ma aadaan, shuqulna kuma lihi, dagaal beena ma gelino, ee arrintan dib ha loo dhigo, ma garad?
Waayahay.
Marka waxaan kuu sheegay iyo adigana aad baa umahadsan tahay sida dadka xogta ugu soo gudbinaysid, laakiin waxaan kuu sheegay arrintii Dhuusamareeb in lagu kala tegey oo waxba kama jiraan laga soo qaaday. Meesha arrinta ka socotana ay tahay arrin baadila, ma garad?
Waa mahadsan tahay. Waaya. Halow, qofka xiga.
Halo.
Haa, haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Ku socdayo. Waxaan kugu yidhi salaamu calaykum marka u horeysa.
Wacalaykum salaam waraxma.
Adii matsharta waa idin salaamaya in badan. Waxaan ka hadlayaa arrinta Galmudug ee la kala qaybiyey, ma garanaysaa?
Waayahay.
Waxaa weeye dad waa kiis yaqaana.
Waayahay.
Inaa Cali Khayreed wuu yaqaanaa Habargidir, ma fahante?
Waayahay.
Habargidirna qabaan ma qaadanayso, mana qaadan doonto si jira umala, ma fahante?
Hadda Habargidir waa taa oo Dhuusamareeb kuu joogana laaluushay, Sacadkiina dowladda dhexe ka saaray, madaxweynimada ka qaaday, maantana xildhibaanadoodii uu soo qoraya, asaa soo qoraya xildhibaanada Sacad.
Waxa weeye waxaan soconayna isuma sheego oday caloosha ushaqaysta ah iyo caloosha ushaqaysta anaga laga matalaad, ma fahante?
Waayahay.
Mana soconayso, mana socon doonto. Haddaan gabar naga harin 2 jir ah, ma soconayso, mana socon doonto, ma fahmaysaa?
Waayahay.
Waana arrin la isugu imaanayo. Waxaan leeyahay Habargidirey, gudnimaha qaadanina, gudnimaha qaadanina. Maxaan ku yidhahday 14 maxaan ku yidhahday Mareexaan iyo Bursado ah ma soconayso, ma fahanti?
Murugsado 12 baa la siiyey, Maryaxaana lix. Galhareeri bay Murugsado degaan, Galhareeri bay Murugsado degaan, Maryaxaana Abudwa. Saacadna wuxuu degan yahay Hobyo, laagta Hobyood, Laanwaaley, Gilisoor ilaa Gaalkacyo.
Ma soconayso arrinaan soconayso isu sheego, ma wax qurux badan maahan.
Caahirna lix baa la siiyey, ayagoo Matabaangaroore, Guraceel, Xaradheere ilaa Dhuusamareeb daadsan, Saleebaano, Cadaado ilaa Hobyo ilaa Xaradheere degan lix baa la siiyey.
Waxa weeye Daari Calasow, Habargidir intay degaan u leeda qof walba wuu yaqaanaa, qof walba wuu garanaya, ma fahanti?
Waayahay.
Ayadoo la wada garanayo ma fiicna indhaha la isqabto, ma fiicna. Inagu waxaan dhalnay gobolada dhexe, waan ka soo jeednaa, special waxaan reer Dhuusamareebeed baan ahay. Ha yeesho wax soconaya male. Habargidirna waa mid waxaan la kala qaadaya, inagu waan kasoo horjeedaa in la kala qaada Habargidir, ma garanaysaa?
Waaya.
Habargidir waa mid, waa mid, waa mid, lama kala qaadayo, lalama kala qaadi karo. Nimanka xukunka ee calooshu shaqaystaan naga matala, annaga qofna matala ma jirto.
Waayahay.
Habargidirna waa mid.
Waayahay.
Waxaa weye waxaan taageersanahay ninka la yidhahdo Xaaf. Xaaf baan taageersannahay. Shirku wuxuu ka socdaa Gaalkacyo ka socdaa. Waxa weeye waxaan la dhoodhoobayo iyo tusbaxyo weynta inagu ma taageersanin, ma raacsanin.
Waayahay.
Waana ku salaamaya in badan.
Salaamullah. Waayahay. South Africa, hallow. Qofka South Africa soo hadlaya.
Yes.
Hore u gal dooda.
Waa mahadsan tahay Daahir Calasow. Waxaan rabaa fakarayga inaan ka dhiibto aniga oo kasoo jeeda gobolka Galgaduud.
Waayahay.
Aniga waxaan leeyahay niyo waa tasho weyne, hanaloo taliyo.
Waayahay.
Adeer Xaafna shalay markii uu keligiis tegayay qofna lama tashan, maantana keligiis uu jooga. Adeer, waxa aad tiraahdaa anigu waxaan qabaa inaanan dadkanaga aanan u gacan qaba nabad iyo nolol ee aan ka fikirno sidii gobolkaas wax ku noqon lahay.
Waaya. Hallow, hallow. Haa.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, doodda hore u gal.
Doodda hore haddaan u galo, ani waxaan ahaa nin oo Cadaado ka imaaday. Sida oo Khayre iyo Farmaajo ay u maamuleen xildhibaanada maanta lagu dhaariye Dhuusamareebna wax oo la aqbali kara maaha.
Waayahay.
Xildhibaanadeeni waa la kala gatay. Khayre waa diiday inuu Cadaado imaado. Marka Galmudug meeshay ku shaqayn lahayd Farmaajo iyo Khayraa laga rabaa iyo Faadiyaas.
Waayahay, waa madsanta.
Iyo adaa mudan.
Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Daahir Cali Sumiya.
Hore dooda u gal, waa Daahir Cali Soobi.
Asalaamu calaykum Daahir, saa tahay?
Waa fiicana, dooda mala socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa, xaal ka waran?
Waa fiicanaya, haye, fikirkaaga dhiibo.
Ya.
Fikirkaaga ma dhiibanaysaa? Halo, halow, qof kale Nairobi soo hadlaya.
Haa, Daahir Cali Sow, waa yar yidhaa Daawud, waa yar kasoo jeeda Gurceel, ah nin Habargidir.
Waaya.
Arrinta haddaan u guda galo, waxaan taageersanahay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Waaya.
Shalay markii la ceyrinayana waan taageersanahay, maantana waan taageersanahay. U riyaaqay arrinta u wado, waana hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya. Waxaa meesha ka jiran wax maamula bataatan maaha, waa wax ay wataan Guufi iyo kooxdan nabad iyo naxdin, mana aqbali doono baraad.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Halow, qof ka soo hadlaya Soomaaliya. Halow Soomaaliya, dooda ku soco haddaa la socotay.
Si fiican aan ula socdaa dooda.
Waayahay.
Arrimaha Xasan Cali Khayre oo ka dhoodhooba Galmudug in ayna ka shaqaynaynin.
Waa yahay.
Iyo dowladda dhexe, madaxweynaha sharciga oo la aqoonsanya waa Axmed Ducaale Geela Xeef.
Waay.
Oo si sharciga lagu soo doortay oo mandatekiisa aanan dhammaanin, warqadiina uu kala laabtay dowladdii federaalka uu siiyey ruqsadda wasaaradda arrimaha gudaha.
Haye, waa yahay.
Marka haddii aan nahay beesha Wacayse, aniga xubnahayna waxaa noo matalayo odo dhaqameed cusub oo hadda aan dooran doono, ka qayb geli doono shirka ka dhacayo magaalada Gaalkacyo.
Waaya, Cabdisaaq Daahir, waa soo wici kartaa, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Daahir, waa mahadsantahay adigana.
Dadka iga daawanayo dhinaca kaamirada way soo dalban karaan, waa aqbalayaa qofkii raba dooda inuu ka qayb galo. Kaamiro waad iga soo wici kartaan, waa caadi, waan idinka qabanaya kaamirada. Aan fiiriyo kaamirada, waad iga soo wici kartaan. Halow, halow. Haye, ku soco dooda.
Dooda waa ku socdaa. Dhismaha Galmudug horta marka koowaad waa taageersanahay.
Waay.
Galmudug israacda waa taageersanahay. Waxaan kaala soo hadlayaa degmada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waay.
Waxaan u dhashay reer Galmudug, waxaan rabaa midnimadooda, waxaan rabaa israacooda, waxaan rabaa baalkii hiigsiya himilo dheer. Waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka odayaal dhaqameedka u madax banayso, intay u madax banaysayna waa ku mahadsantay, inta kalena u madax banayso. Haddaan reer Kaalkacyood nahayna, annagu ma rabno mucaarad, annagu ma rabno isqabqabsi, annagu ma rabno isjiijiid dambe. Galmudug oo midaana deeqda, Galmudug oo dekada dhisataana deeqda, Galmudug oo wadooyin dhisataana deeqda, Galmudug oo isku hadaf iyo isku hiigsiyaana deeqa. Dadka walaalaha annagaayo beesha Habargidiraana waxaa dhihi lahaa dantiina aqoonsada. 2015-kii markii la xulayay baarlamaanka Galmudug baa jiifateen, maanta miina jiifan, awal baa horey u jiifateen. 2015-kii sacda oo degan Kaalkacyo ilaa iyo Kalinsoor ilaa iyo baalka Dhinowdo ilaa iyo Hobyo waxaa lix lagu siiyey. Mareexaan oo degan baalkii Cabudwaaq iyo Itoobiyana ay 15 ku heleen, xaqdarraa awal ka jiifteen weeye. Hadeertaan baa waddadii ka kacdeen. Markaana lama rabo wax burburin, xaqaa leedin si cad oo siman oo waafi oo macquul ah. Gogol inta Kaalkacyo ku fidsatiin, reer Cadaadana Cadaada ku fidsadaan, reer Dhuusamareebeedna Dhuusamareeb ku fidsadaan. Nin walba xaquu leeyahay usoo istaago. Mareexan kaama dhul badna, kaama deegaan badna, kaama dad badna, kaama tal badna. Lax walba meesha isdhigtaa lagu qaraabaa liya. Annagu Galmudug oo midaa rabnaa, dooni mayna saacadan iyo mucaarad koow ah, dooni mayna Galmudug oo kala tagta, dooni mayna isqaybqayb isdhexdeenna ah. Habarkidir waa mid, Galmudug waa mid. Madaxweynihii dowladda federaalka soo wada qoorta kareenna waxaa dhihi lahaa yaa naloo tooran.
Waaya, waa mahadsan tahay. Halow, halow.
Halow Daahir.
Haye, ku soco dooda.
Daahiro, barnaamijka waa ku soconayaa. Horta hore Daahiro, arrinta markeeda horeba 2015-kii ayaa si qaldan loo dhisay Galmudug.
Cabdikariin Xuseen Guule soo ma ahayn wax qalday iyo Odawaa iyo raggii Dambujiid soo ma ahayn dadka wax dhibka keenay xas?
Halkaasay ka qaldan tahay bahasha. Dadka shacabka reer Galmudug, khaasatan Habargidirna, ma ogaba inta ay saami ku leeyihiin xildhibaanada Galmudug. Wax la aqbali karana ma aha Mareexaan oo dego Caabudwaaq iyo Murusade oo dego qayb ka mida Ceelbuur inay helaan 27 xildhibaan, halka Habargidirna ay ka helayso 24. Wax aqliga geli kara ma aha. 80% Habargidir ayaa degta gobolka Galmudug. Hadday taa soconin oo Habargidir aysan majority ka noqonaynin, macquul ma aha Habargidir inay xalaal ka noqoto Galmudug, magarad?
Waa yahay.
Marka arrinta halkaas ha loo laabto. Khayre iyo Farmaajo sheekada ma aha, meeshaasay ka qaldan tahay. Runta ha la sheego. Weligay ma arkin dad ayaga isdhacaayo. Shacab haddaan nahay, nidaamka maamulka Galmudug waa baatil, waa xaaraan, wax la qaadan kara ma aha. Ha lagu kala tago meesha.
Waaya, waa masan tahay. Waaya, halow, qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma wareysan shacabka maamul
Haye, dooda hore u gal, waa ku jirtaa qadka, waa lagu maqlayaa.
Ya.
Dooda hore u gal haddaad dhegeysanayso, qadka shacabka ku maqlayaa.
Maxaa hore ogolaata? Maanaa waraysi gaara yeelanaba.
Waayahay, ninkaas ka gudub. Nin reer Mudugu wuxuu ahaa iska soo taagtaagan oo aan bala socon xaaladda. Waayahay, halkan ayaan ka soo qabtaa oo i dalbaday. Aanba halkaan fiiriyo, halkan aan fiiriyo.
Horta Facebook muu iska dhaafa lifekii qofka laga soo qaban jiray. Halow. Haye, dooda horu gal.
Daahir waa ku jira qadka.
Haye, ku soco, ku soco, fikirkaaga dhiibo. Halow, waddaa ila socota, qofka soo hadlaa Norway, fikirkaaga dhiibo.
Haa, qadka waa ku jira Daahir. Waxaa ku dhahay qadka mii maqlisin?
Waa ku maqlaynaa.
Okay, qadka waa ku jira, qadka mii maqlisin?
Daljirka Dahsoon camera kuma furra, telefoonka waa inaad seexsaa. Waa ku maqlayaa, horu soco dooda.
Daahir, no, qofka Norway kala hadlaya anu waan la hadli, waa maxay buuq kala ku jirtaabe?
Halow, ka gudub. Halow, Soomaaliya, dooda horu gal.
Si fiican, aadan kuu salaama adig dhammaan dhegeystayaasha.
Waaya.
Doodii haddaan u guda galo, horta aniga waxaa inta iga khusaysan ka hadlaa.
Waaya.
Waxaan ka hadlaa arrinta ah in oo la siiyey nimankan beesha Duduble, oo ah beel weyn oo la mid ah beesha Habargidir iyo Mursade, in la siiyo 7 xildhibaan.
Waayahay.
Waxaan u arkaa arrintaas dulmi cad oo lagu haayo nimankan beesha Maxmuud Hiraab, oo ay ku haayaan nimanka adig ka dhalatay, nimankan Habargidir la dhahaayo mataqaanayo. Waagii hore ilaa iyo hadda arrintaas way taagan tahay, way kala dhammaan laayihiin. Xaqayna iyo xuquuqdayna kulli waxaa ku maqan Habargidir, ayadoo taas ay jirto.
Seed u aragtaa hadda? Seed u aragtaa waxa ka socda Dhuusamareeb?
Oo aan isla degno.
Dhuusamareeb waxa ka socda see u aragtaa? Dhuusamareeb waxa ka socda see u aragtaa? Su-aashaas wey.
Miyay maqlay?
Mabduuc kaluu ka hadlayaa ninkan. Faa'ise Axmed see usoo qabtaa? Bal Faa'ise Axmed aan ku dhifto, sug, sug. Faa'ise Axmed aan ku dhifto. Markaas saa idhaahdo, Faa'ise see usoo qabtaa? Qofka lama soo qaba karaya ilaamaa telefoonkiisu uu saas yahay. Qof ka soo hadlaya Norway, qofka ka soo hadlaya Norway. Qofka ka soo hadlaya Norway hadduu maqlayo. Halow, qofka ka soo hadlaya Norway.
Daahir, waa ku maqlaa. Tan kale, aniga Mursada ahay. Tan kale ii sheeg, ma ahan in ii sheeg dadka la kala qaybiyo oo la dhaho ii sheeg.
Murursade walaalo, haddaa ta waa lagu baahnaaye. Murursade Galhareer iyo Ceelbure xaafad ka degaana say ku yeesheen 12 xubnood?
12 xubnood waxay ku yeesheen Murursada. Horta waxay degaan degmooyin faat, macnaa meeshaan waxaa loo qaybsanaya.
Haye, degmada ii sheeg magaceeda, degmada Mursaduhu degaan noo sheeg, waan rabnaa, taasaan rabnaa.
Degmada meesha ay degaan Ceelbuur waa degmo, soo mahan?
Ceelbuur Dudublaa kula dega ee ma degti kaligaa.
Laakiin Duduble, laakiin Dudublaha degi, laakiin waa Duduble yar, mafahat macnaa.
Majority-ga Ceelbuur waa Duduble. Qabiilka ugu badan ee Ceelbuur degan Duduble wey, waa la yaqaanaa.
Waxaa shaa ku dhaa marka adna hadda naga koobin.
Waayahay, hal degma, hal degma qaado, Ceelbuur qaado. Haye, maxaa kaloo, intee kaloo degtaa?
Waxaa kaloo degaa, ii sheeg dee, tuulooyin badan dee.
Maya, tuulo lama rabee, degmo sheego, sidii Gaalkacyo kale, sida Hobyo kale, sida Cadaadoo kale, sida Dhuusamareeboo kale, Guriceel oo kale.
Aniga ma ka hadlay, ani ma ka ana horta ma ka hadlay, ani waxaa ka hadlaya Galgaduud inta degta moogtaa, ma ka hadlaya aniga ii sheeg dee labada ii sheeg dee qaybta ka mid ah ii sheeg, mafahat macnaa ani sacadka iyo dhulka iyo ii sheeg Xubyo iyo mafahat. Ani ma ka hadlaya Sacad, waa goonidiis, laakiin ani waxaa ka hadlaya waxaa gobolka ka hadlaya Galgaduud.
Haye, Xaradheere, haye, Xaradheere waa isla waxay degaan Ceeldheer, Xaradheere, Masagawaa, Galcad, Ige. Waxaa la siiyey 7 xildhibaan. See adoo hal Ceel Buur xaafad kamida degta u qaadatay 12 xildhibaan?
Aniga 12 xildhibaan waa nagu yartaa la qabaa, ka badan baa rabnaba, 12 xildhibaan waa yartee.
Waayo, waasan tahay. Waaye, halow, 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 waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Maya, dooda ku soco. Iska dami telefoonkaa dhegeysanaysa, dooda ku soco. Waa ka gudba ninkaas. Halow, qofka xiga.
Halow.
Qofka Soomaaliya ka soo hadlaya, ku soco dooda.
Waa la socdaa, waa boobka Galmudug.
Waaya, ku soco.
Waxaa ku socdaa inaan waxba ka dhismaynin Galmudug, dibna loogu noqday dagaaladii iyo dhibkii Daahir.
Go'aanka waa saas miya?
Go'aanku sidaas weeye, waxba kama naasacadda waxa Kheyrla iyo la ordayaan iyo ninka la yidhaahdo iyo Farmaajo. Galmudug ma ahan meel la kufsado oo qola meel ku xaraysato, waa dad awood u leh waxa ay iyagu doonayaanna ka dhab sheegaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Marka sidaasaan kuu sheegaya.
Waa mahadsan tahay. Halow, qofka xiga. Halow, South Africa, ku soco dooda.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Halo.
Waa ku maqlayaa, dooda ku soco. Halow, dooda ku soco. Norway, dooda ku soco. Dooda ku soco Norway, qofkii soo wacayo.
Wararka waxaan ku weydiiyey Galmudug. Halo, salaamu calaykum.
War iska dami codkayga, iska dami. 1000 jeer baa isoo wacaysaa, codkayga iska dami, dooda ku soco haddaad dooda aala socoto.
War waxaan ku sheegaa ninka la yidhahda Galmudug waxa waaye maamul goboleedyada kuwa ugu liitay ku jirtaa. Aan ku meel gaarno horta, aan dhisana, kabacdi aan wixii qaldanaa sax.
Waaya, halow, ku soco qofka soo wacaya ee Turkiga. Turkiga, haya, ku soco.
Turkiga jooga oo salbaara niyow, waxaan ku yidhi horta niyow, ninkan Kheyraa iimaan laabo waaye. Wuxuu ka soo doonay darada iyo isku durka u wado Habargidir uu qood isku galsho uu rabo. Sacad bal muxuu ka rabaa oo u faragashaa oo dadkan jaahiliinta cawaanta oo Dhuusamareeb dagu iska arko oo iska faragashaa? Ka yeeli meel wax laga yeelaya taasi maahan. Sacad waa rag oo xalaal ah oo waxaasna aan ka yeelin. Axmed Ducaale Gele Xasna waa nin sida sharciga madaxweynaha sharciga waa mida fahanti sooma.
Waayahay.
Marka waxaas wax laga yeelaya maa. Habargiraas ku tashato, Habargir inuu kala qaybsho rabaa ninkaas mursadaha. Habargiraas ku tashato nin Sacad keliya inuu uu faragalsho rabaa. Sacad waa rag keliya ku taaga, laga yeeli maa waxaas. Axmed Ducaale Geele Xas ayaa madaxweynaha ah, waa mida fahanti sooma.
Waayahay.
Marka daayiro waxaas wax oo Qeere iyo Mursado iyo iisiskood laga yeelaya nacalaa Mursado iyo diinta bukiyeele.
Waa maasanta. Qadka xiga. Halow, halow, Germany.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aad iyo aad baan Daahira kuu salaamaya. Arrinkaasina waxa weeyaan Galmudugna waxaan ku rajaynaya adig iyo taageerada, laakiin waxaan rabnaa Telesomta na cadaabtay ee dhaqaalaha iyaga cuntay arrinkaana ka soo hadashin adeer.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa ballan. Waayahay, qadka xiga. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa Caliyaro Kaalkacay kaala soo hadlaya. Waxaana ugu soo noqday hadallada qaarkood ay dadku ku hadlayaan. Wiil in adeerkay oo yidhi waxaan u dhashay baalkii Afar Qooble oo yidhi Galmudug baan tegnaa. Galmudug ma tegti. Galmudug dad baa magacoodi lahaa, Galmudug dad baa mansabkoodi lahaa, Galmudug dad baa dhiigka iyo dhuuxaya lafaha usoo huray. 2006-dii baa Kaalkacyo laga dhisa, maxaa ka ahayd? 2015-kii baa Cadaada loo guuriyey, maxaa ka ahayd? Maantay Dhuusamareeb joogtaa, maxaa ka tahay? Magac baa ku heshay iyo curad inaad tahay ismoodin adeero macaani inaad baalkii dadna ka dul badanta, ka deegaan badanta, kana magac dheer.
Waayahay.
Habargidir baa iska leh. 2015-kii markii la dhisay odayaashii noo dhisay oo xaqeenni ku tuntay, kuwaas baa ku tuntay, kuwaasaa loo haystaa, kuwaasaa la rabaa inay toobad keenaan oo miiska wadahadalka soo fuulaan xildhibaanada.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qadka xiga. Halow, halow, Norway.
Asalaamu calaykum raxmatu muslim.
Salaamullah.
Sidee u aragtaa waxay ka dhacay Dhuusamareeb buu barnaamijka xabaar umalaynaya?
Haa, waa kaa.
Horta aniguna reer Galmudug baan ahay oo waan fiirsaday waxaasi, laakiin waa wax aad iyo aad loogu qoslo, waana wax dee qof kasta wax garanaya ama dadka ummadda Soomaaliyeed la socdo dee siday wax u qaybsatay iyo taladoodii iyo maamulka iyo dowladnimada qaabka loo qaybsatay dad garanaya ahay. Qof kastoo garanaya waa wuxuu ku qoslay, waana waxaan shaqayn doonin. Soo xiiratay ayaa kuu qoyn buu yidhi, ma garat?
Waayahay.
Soo qoysatay ayaa kuu xiirin.
Haye.
Marka waxa weeye waxaase wax shaqayn doono maahan. Waxaan ka digayaa in dadka dagaallo iyo rabshado iyo dhibaato hadda hor leh dadka loo bahalka sheegay ee loo horseedo. Intaasaan ka digayaa bulshada reer Galmudug iyo dadka deegaanka Galmudug ku abtirsada dhammaantoodna. Waxaan leeyahay Galmudug idinkay gacantiina ku jirtaaye, qofkaad diidantihiina idinku diida, qofkaa rabtaana idinku doorta. Mideeda kale, Soomaaliya waa majority iyo minority weeye.
Galmudug 80% waa Habargidir. 20-ka soo haray dadku xaquuqdooda in la siiyo weye, 20-kaasay u kala leeyihiin.
Waaya.
Marka waxa weye meeshan waxa ka socdaya waa dulmi. Xasan Cali Khayre uu yidhahdo Murusadaa 12 leh, Galinsoor laga bilaabo ilaa Afar Waaqo ilaa Hobyo, Sacadoo degana shan xildhibaan ha qaateen. Waxa weeye waa waxaan markuu Ilaahay ummadda abuurayay uusan la abuurin, asaguna maanta 2020-ka ma socodsiin kara mana keeni karo fikirka caynkaasa. Waxa weeye waxaas wax ka digaynaa ummadda. Uma arko maanta Sacad lix shanta xildhibaan uu helay dagaal ku cilaabimayo iyo dhibaato, laakiin si degan ha looga fiirsado, hana la ogaado talada Khayr iyo Farmaajona intaa ha lagu bartaan anugu oran lahaa.
Waa mahadsan tahay, waaya. Dood dadka waa maqlaysaan, shacabku isku cod bay kaga hadlayaan. Waxaana waxaa weeye cadaalad darradaas waa cadaalad darradii Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Damujiid ay ka shaqeeyeen, waa tuuganimadii iyo khiyaanadii uu sameeyey wadna xanuunka ugu dhaca weeye. Waxa maanta bahdilka ku dhacaya waa ceesana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo bahdilka Salebaan ku dhacay, kan Sacad ku dhacay, kan Waceesla ku dhacay, qolo kalama samayn. Xasan Sheekh iyo Odowaa iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ka sameeyey. Halow.
Halo, assalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, waxaan raba dooda aad waday, Ilaahay khayr ha kaa siiye. Waxa waaye dad aan kicin hurdo lagama kici karo, laakiin waxa maanta ka dhacaya raba inaan ka qayb galo oo ay Dhuusamareeb ay foolatay. Siyaasadda Soomaaliya markeeda hore waxay ahaa jirtay in laysisiro, in lacag laysisiiyo, in layskhayaano. Hadda in Murusade iyo Mareexaan ay yidhaahdiin warqad in soo qortaan ayadoo odayaashii la xarayn, war odayahow ama waxaan saxiix ama iska dhaaf, xaad ka bedeli kartaa inay yidhaahdiin, waa wax lala yaabo oon maanka ka weynaaday. In hal degma nin haysta 15 xildhibaan la siiyey, nin afar degma haystana la yidhi afar xildhibaan qaado, waa waxaan dhici karin. Laakiin beesha Hiraab, Daahir, waxaan kuu sheegaa laba dagaala ku socdo. Dagaal waa tijaabo Dhuusamareeb oo ka dhacay, dagaalna waa ciidamada uga socdaa. Ciidamada waxaad arkaysaa saraakiisha ilaa kabtan in laga wada siibo oo qolley la baaltifo laga dhigo, infantry keliya lagu soo reebo. Doorashada 21-ka wixii dhici lahayna ay tijaabadeeda ay maanta tahay. Mareexaan iyo Majeerteen inay yidhaahdeen maxaad ka bedeli kartiin 21-ka, maxaad ka bedeli kartiinaan sugaynaa. Marka waxaan dhihi lahay Hawiyow, ama hurda ama hurdada ka kaca. Waxaa laba wada idin furan: inaad wax allaala danaha laydinka leeyahay inaad ogolaataan ee madaxa hoos u raaricisaan, iyo inaad kacdoon ciidan isaga fujisaan. Nimankaani waa guruubkii Nuurcadda hadda ka hor ka badbaadiyey dalka qaranka Bakaare ayagoo gubaayo farahooda ka maroojiyey, waana mahuraan inaad xabad isaga kicisaan. Marka Daahir, waxaan ku dhihi lahay beesha Hiraabuu dagaalkaani ku socdaa, waana laba wajaho. Ciidamada waxaad arkaysaa Hiraab ay leeyihiin kabtan, nin kabtana oo la magacaabo ama Habargidir ama gaal Abgaala oo la waayaan kutusaa oo laga wada dhigto dadkan oo adiga Mareexaan iyo Majeerteen iyo laga wada dhigto. 21-ka doorashada dhacaysana midaan oo kale in la qoro la yidhaha maxaad ka bedeli kartaa. Waa xaggee lagu arka nin madaxdii qaranka isagoo ah qabiilkayga 15 e c, qabiilkayga 16 e c, nin Hawiyaha ee ka hadlaaya ama Habargidir ha noqdo ama Abgaal ha noqdo ama xisb ha sheegto, war waxaani nooma cuntumaan, waxaan kaa yeelayna ma ayn anaa dhihi jiray maxaad ka bedeli kartaa adoo laangaaba saa ii dhihi kartaa meeshi laga dhahay. Waxaan ka sugaa waxa soo socday webiga yaawey. Dadkaana Daahir hurda ka kici maayaan, ama ha ogaadaan ama ya ogaan, 21-ka waxa dhacaya ayaa u fadhinaa.
Halkaasay ka turjumaysaa waxa maanta dhacaya.
Waxa hadda dhacaya waa 21-ka, Daahir. Waxaana kaa oo kuu caddaynaa maanta aan dadka usii sheega, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxa ay soo wadaan elatariya ciidana laga keenaa, saraakiisha Hawiyo dhan Abgaal iyo Habargidir waa la siibaa, kabtan xataa looma ogolaanayo. Kabacdi waxaa laga dhigaa hogaamiyaasha oo dhan Mareexaan iyo Majeerteen. Markii Mareexaan iyo Mursade markii laga dhigo guddiga doorashada dadban, dhinaca Baydhabo waxaa u fadhida dowladda Etoobiya, waxoogaga wadaniyiinta ayagaa keenayo eela ayaga ooyhaya codadka laga qaadanaa, codka la qaadanaa. Marka dadku ma fahansano guddiga doorashada waxaa la leeyahay liiska diiwaangelinta ha lees diiwaangeliyo, waa la xaraynaa. Markii la xareeyo doorashada 5 bir idoo ka dhiman tahay ah, xisbiyada waxay wataan oo dhan banaanka in lagu tuuraa, kuwa kale in la wada siiya. Waxaa la leeyahay cillad farsamaa oo dhacday. Hadday qalqaliyaanna waxaa leeyahay maxaad ka bedeli kartiin. Xagga Baydhabo Etoobiya fadhido, xagga Galmudug ciidanka la saari maayo, haddii la saaro dhegta iyo tur ilaa halka sana waxaa la leeyahay walaa xuray doonaa, waa samayn doonaa, meeshaa lagu hay doonaa. Muqdishona waxaa loo samaynaa Habargidir Abgaal Qooley
Waa laga siibaa. Markii la siibana waxaa leeyahay maxaad ka bedeli kartiin? Wax farta taqaaniin akhriya. Hawsha dhan ay socoto waa 21-ka, tijaabadana waa inta.
Waayo, waa masanta, waa masanta. Waayo, halow, qofka xiga. Halow.
Si wacan.
Haye, dooda horu gal.
Dooda markaan guda galo, niyo horta cadaalad darada iyo eexda wax hadda soo bilowday baa weligeeday soo jiri jirta arrintan.
Waaya.
Cabdikariim Guuleed soo dooranaya iyo Xaafi kulli mar walba dad le wax sheeganaya, soo ma?
Waaya.
Okay, waxaa horta la yaab ah oo la yaab ah in uu maanta cadaalad daro oo nimanka Habargidir oo ay sheegtaan oo haddana ay ku sheegtaan Galmudug oo ay leeyihiin Galmudug aa nogula dhacay oo iyadoo Galmudug la jooga oo xaqiini la cunay oo waxbaa la boobay, horta waa ku ceeb.
Waaya.
Teeda kale, nimankaa Mursada walaalahayna ah uma diidanin in oo Galmudug ayna la degan yihiin oo wax ay ku leeyihiin wax ay ka degaan, laakiin tira intaas la eg ah macquul ma ahan. Macnaha ra-iisul wasaaraha in adeerkooda ah miya mise see waay? Waa fahmi weyn.
Waaya.
Haddii saas ay tahayna dee hal sana u dhiman dowladdan, hal sana kadibna waa xilku way ka degayaan. Marka ma saan wax kuma soconayaan marka.
Hal sana kadib soo siday hadda u boobayaan uma boobayaan? Yaa u diidaya hal sana kadib inay boobaan?
Maxaa dhahday?
Say hadda u boobayaane liisa soo qorteen xildhibaanay wataane, liiskaasoo kale yaa u diidaya?
Si wacan, si wacan. Waa waxa waaye hadda dee hal saal tookadan horta Kheyre inuu soo laabanayo taas shaki kuma jirto oo nimankaasi ay noo dhaafeen waaye. Dee dowlad kale hadday imaatana dee doorashooyin kale iyo wax kalaa la galaa, laakiin tirada in oo sida hadda ay tahay wax laga bedelo. Tusaale ahaan Mursade iyo Duduble deegaan ahaan markii loo fiiriyo waxaa deegaan badan nimanka Duduble. Inta tira xildhibaan la siina waa aragtay, soo ma?
Maxaa Duduble loo sii waayey? Maxaa kuraasta Duduble loo sii waayey? Maxaa loogu diiday 12?
Waxaa Duduble loo siin waayey cause of Duduble siyaasaddiina hadda kuma mashquulsana, rag fiicanna siyaasadda kuma matalo oo dad oo caadqaatayaal aha ku matalo, odayaal fiican dhaqan fiicanna ma lahan. Weligoodna saasay ugu dulmanaayaan oo waagii hore intii oo Habargidir iyo Duduble ay ahaayeen bas dulmigan waa jiray.
Waa mahadsantahay. Halow, qofka xiga. Halow, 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 Somaliland waa kaa qaaday.
Waa nin reer Caliguriya oo Gudilaa.
Nin Darwiisha wey, ku soco.
Reer Caliguri mataqaan? Reer Caliguri, reer Caliguri waa Dudublada ilo kamid oo Dhulbahantaa ma garatay?
Caligiri weeye, ku soco, waa la yaqaan Daraawiishta weeye.
Aad baan kuu salaamaya saaxiib, boqolkiiba adiga dhammaan cidda ku jirta leefka aad aad baan u salaamaya.
Haye, dooda Galmudug. Halow, halow. Haye, dooda ku soco.
Haya, dooda iga dabagey saaxiib, lama socday.
Seed u aragtaa waxa ka socda Dhuusamareeb? Ma doorasho xora mise doorasho xaaraan ah?
Maxaa tiri? Igu celi saaxiib, si fiican kuu maqlay.
Galmudug waxa ka socda ma doorasho xor ah mise doorasho xaaraana weeye?
Galmudug waxa ka socda nin oo waa nin dhiil qaato waa, ma garat?
Waaya.
Ya.
Waayahay.
Waa Daahir Calasow oo Galmudug joogo oo kale lamid ah, ma garat?
Waaya, waa mahadsan tahay. Halo, qofka xiga, dooda ku soco.
Dooda haa.
Ku soco dooda.
Dooda waxaan ka hadlayaa in la siiyey Sacad xildhibaano aan u qalmin.
Waayahay.
Anigu horta marka hore Xaaf baan taageero u ahaa, ma fahanti? Ninka Xaaf ahaa waxaa la rabay in mataqaanaa uusan ordin, lugihiisa isku taago sida uu Axmedooba sameeyo kale.
Waayahay.
Laakiin hadda waktigan muu fiican yahay maadaama uu dib iska soo qabtay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dooda inta ayaa kusoo gebagabaynayaa waktiga ugu yar aawadii. Berito ayaa sii ambaqaadaynaa oo aan dooda mataqaanaa halkaa kasii wadayaa. Dadweynuhu telefoonka soo wici karaa beritoole. Dooda waa la fugurayaa. Waxaa ka socdaahay Galmudug ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxa weeye waxaani aad arkaysaan ee cadaalad darradahay waxay kasoo bilaabatay xilligii Dabajidiid. Waa wixii Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Odawaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud dadkooda ay badeen ee ahayd cadaalad darrada. Waa wixii mataqaanaa ay kasoo shaqeeyeen, waa wixii ku sababay in wadna xanuun ku dhaco Cabdikariim Xuseen Guuleed ee uu ekaado qof tii bishi qabto oo kale. Waxa weeye cadaalad darraa laga shaqaynayaa. Hadda waxaa ka socda Dhuusamareebna, garabka Dhuusamareeb markastay saxaafadda ku dhawaaqaysa waxa weeye Galmudug marka la waa garabka Dhuusamareeb iyo garabka Gaalkacyo. Marka garabka Dhuusamareeb waxa ka socda waxa weeye waxa imaan doona 2021-ka ee ah doorasho xildhibaano ay soo qorteen iyo mataqaanaa xoog wadaniyiin ee garbaduubka maanta uu Xasan Cali Khayre ka wado.
Dhuusamareeb ayaa imaan doona. Waxa weeye Cumar Ciyaaro Suuq oo kale guddi ah ayaa lasoo magacaabi doonaa. Daahir Calis wuxuu le dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.